Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey madaxweyne Mustafe Moxamed Cumar ayaa laga geeyey cabasho ka dhana ama xilka qaadisa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Bayaan aada u weyn oy ku saxiixan yihiin oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahano, siyaasiyiin, oday dhaqameed ayaa loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhanaha xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar. Mustafe Maxamed Cumar ayaa in badan oo hore waraaqa laga gudbiyey, ayadoo waraaqahaasoo xafiiska ay ku sugnaayeen. Haddana waraaqdani ay tahay waraaq aada u mug weyn oo Mustafe Maxamed Cumar dembiye aada u waaweyn oo la sheegay cadeymahoodiina in loo hayo ayna ku halkaasi ay ku qoran yihiin ayaa la geeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya xafiiskiisa. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka oo dalka dibadiisa ku maqan shirka Midowda Africa ee 15aad ee ka dhacaya magaalada Malabo, halkaasi shir kaga qayb galay, ayaa weli dib ugu soo laaban, iyadoo dowladdeegaanka Soomaalida ay siyaasad aada u cakiran ka taagan tahay, masiibooyinka abaaraha, sixir bararka, igaajada iyo macaluushuna ay usii dheer tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay Etoobiya inay ka go-an tahay inay dadka ay masiibooyinka dabiica ku dhaceen, abaaraha, isku dhacyada, inay awood u leedahay dhexdeeda inay xalisato, isagoo sheegay Etoobiya inay howlahaasoo dhan ay ka go-an tahay inay qabato, Itoobiyana ay hawshaasi ay awood u leedahay waqtigan inay xakamayso. Dagaalo qadhar ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya milatariga dalka iyo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyaday halkaasi dagaalo xoogani ku dhex marayaan. Jamhadda Oola ayaa muuqaalo ay soo dhigtay warbaahinta taageerta ama afkeeda ku hadasha ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa goobo ay ku sheegtay in milatariga dalka uu ka howlgeli jiray ama fadhiisimo hore ay ku lahaayeen, gebi ahaana ay cagta marisay, khasaare ba-anna halkaasi ay ugu geysatay, hub iyo saanad milatari oo aad u badanna ay halkaasi ku qabsatay. Waa muuqaalada ay soo bandhigtay jamhadda Oole ee xoreynta shacabka Oromiya. Siyaasiyiinta Oromada ee dhowaan laga sii daayay xabsiyada Addis Ababa waa Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa la sheegay inay martiqaad rasmi ah ka heleen dalalka Midowda Yurub, khaasatan dalka UK, halkaasna ay kula kulmi doonaan dadka qurba joogta ama jaaliyada kasoo jeeda gobolka Oromada, ayagoo ololo weyn ka bilaabi doona baa layidhi dalka dibadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dardalgelinta dowladiisa uduba waa sida dowladda gebi ahaanba inuu soo dhammaystiro. Madaxweynaha ayaa ku mashquulsan baa layidhi kala doorashada musharaxiinta u taagan kursiga ugu sarreeya ee xukuumadda, waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, ayadoo gebi ahaanba xafiiska madaxweynaha ay buuxdhaafiyeen baa layidhi ragga u tartamaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku kala jira kala doorashada, ayadoo xalkaasi aada cidhiidhi badan looga dareemaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa saacadaha soo socda in la shaaciyo wakhtiga ay dhici doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafe Maxamed Cumar ayaa bayaan ka dhana xilka qaadis ah loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xafiiskiisa ayaa la geeyey waraaq ay ku saxiixan yihiin oday dhaqameedka deegaanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Mustafe Maxamed Cumar oo lagu soo eedeeyey Mustafe Maxamed Cumar xukuumaddiisu inay gashay dembi ka dhan aha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalweynaha Etoobiya, Mustafa Maxamed Cumarna inuuna u shaqaynin dalweynaha Etoobiya, hase yeeshee shakhsiyaad kale inuu la xidhay oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisaba. Mustafa Maxamed Cumar ayaa dembiyada lagu soo eedeeyay ay aada u waaweyn yihiin, lagana yaabo inuu Mustafa Maxamed Cumar gebi ahaanba karkaarka weydaariyo, xilkiisana uu kuwa, iyadoo dhowaan ugu yaraan saddex waraaqoda hore ay ka taalla xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Laguna soo eedeeyey in uu taageeray jamhadda Faana ee dowladda federaalka Itoobiya dagaalka khadhaar kula jirta ee gobolka Axmaarada lagula dagaalamay. Hase yeeshee bayaanka uu dhowaan madaxweynuhu ku gacansaydhay ayaa hadda eedeymaha loo soo jeediyey Mustafa Maxamed Cumar ay aad u waaweyn, lana garanayna meesha ay ku dambayn doonto, ayadoo dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad cakiran ka jirto, siyaasiyiin aad u tiro badan ay xabsiyada ku jiraan. Sidoo kale deegaanka sixir barar, gaajo, macruul ayaa la degtay iyo abaaro iska dabiici ah, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida in badan lagu soo eeday in ayna waxba ka qabanin abaaraha iyo macaluusha dowlad deegaanka Soomaalida ku habsatay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka maqan dalka dibadiisana ku maqan, kana qaybgalaya shirka Midowda Afrika ee 15aad ee ka dhacay magaalada Malabo, ayaa sheegay inuu dalweynaha Itoobiya awood u leeyahay inuu xakameeyo masiibooyinka dabiiciga, isku dhacyada iyo dadka macaluushiya gaajadu ay la degtay, inay Itoobiya wakhtigan awood u leedahay inay arrintaasi maarayso, gudaheedana ay isku filan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaad moodaa hadda inuu u xiibsibtay dalka gebi ahaanba inuu ku maamulo gacan military, isagoo jamhadaha ka howlgala dalweynaha Itoobiya gebi ahaanba weeraro xoogan ku qaaday. TPLF ayay dagaalo khadhaari horay u dhex marayeen iyo Ola. Hase yeeshee hadda gobolka Axmarada ayaad moodaa inuu ka wado ugaadhsi aad u weyn oo ka dhanaa siyaasiyiinta Axmaarada ee dhowaan lagu xaman jiray inuu ra-iisul wasaaruhu xidhiir weyn lelaya qoomiyadda Axmaaradana dhankeeda u janjiro, waa sida ay sheegi jirtay qoomiyadda Oromada. Dagaalo khadhaar ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola, iyadoo Oola guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka halkaasi ka dhacaya. Oola ayaa muuqaala ay soo hortay baraha bulshada ama inta badan warbaahinta taageertay ayaa waxay sheegtay inay milatari aada u badan ku jebisay halkaas, teknika iyo miisaan tignika iyo saanad aad u tiro badan oo milatari ay halkaasi kula wareegtay. Oolan ay u taagan tahay baa layidhi xoreynta shacabka Oromiya ka takhalusida xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Qodobareedkana ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha dowlad dhisida si weyn looga dareemayaa xafiiskiisa, iyadoo xafiiska madaxweynaha ay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, cid kasta oo u xubsiibatay ama u istaagtay in ay ku biirto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo 5ta sane soo socota inay dalweynaha Soomaaliya sii hogaamiso laga dareemaya halkaasi. Madaxweynaha ayaa kala doorashada siyaasiyiinta ku mashquulsan baa layidhi si uu u soo xulo shaqsiga u qalma inuu noqdo wasiirka koobaad ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 5ta sane soo socotana la jaan qaadi kara Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladnimada Soomaaliya, dalka Soomaaliyana geyn kara meel cagaaran oo dib uga soo laabanin, ayadoo ay Soomaaliya siyaasad aada u kala fog ay ka taagan tahay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa baa layidhi xukuumad dalweynaha Soomaaliya isu keeni karta. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.